Runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah ee u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahadcelinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay'adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay'adaha UN-ka ee halka howlgala. Intaba runtii waxaan rajeynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aad xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa sidai u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay ee hortaagan oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aad u rajeynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono doorashada waqtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Welcome, Mr. Ambassador.
Good afternoon. I would like to begin by thanking President Said Abdullahi Deni and his team for the warm welcome provided to the members of our visiting delegation today. I'm accompanied by the special representative of the chairperson of the African Union Commission, Ambassador Francisco Madeira, the European Union Ambassador to Somalia, Ambassador Tiina Intelmann, and the Ambassador of Sweden to Somalia, Ambassador Per Lindegaard. Today's visit is the latest Somalia's international partners have had with the country's federal member state leaders, and it reflects our regular contact and cooperation as we collectively seek to support Somalia on its path to greater stability. In our meeting with President Deni and his cabinet, we discussed local and national issues, with a particular focus on the upcoming Puntland and federal elections. On the local elections, we were heartened to learn about the progress made so far, particularly that the work of the Transitional Puntland Electoral Commission is advancing. The first phase of the local elections in Eyl, Ufayn, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution. If completed successfully, these direct local elections would be an important step in showing the feasibility of one person, one vote elections in today's Somalia. On the matter of federal elections, we welcomed Puntland's completion of the upper house elections. We also discussed the urgency of proceeding to the next stage of the federal elections for the House of the People. We shared the international community's concern about the risks that ongoing political disputes between national leaders may pose to the process.
President Deni and our delegation agreed that Somalia's leaders must continue to work together in a spirit of national unity to overcome differences. We urge all to move forward to deliver on their commitments to hold credible national elections on time and in accordance with the 27 May agreement. One important theme that is common to both local direct elections and national elections is that of women's participation. It is vital that these processes respect the right of women to participate fully in all aspects of public life, and that the minimum quota of 30% women's representation is achieved in the House of the People elections. Finally, we emphasize that during the electoral process, it is especially important to ensure political space for all through freedom of expression, media access, freedom of organization and assembly, so that all voices may be heard and count. President Deni, once again, we extend our thanks to you and the government and people of Puntland for your warm welcome during our visit today.